Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee TV-ga CNA. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Qodobada aad ku daawan doontiin warkeena barqanimo ee maanta waxaa ka mid ah wafdi ee Soomaaliya oo xildhibaano ka tirsan golaha aqalka wakiilada ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka socda New York ah oo lagaga hadlay arrimaha xuquuqul insaanka haweenka. Waxaa kaloo booliiska ayaa guud ahaanba bandow kusoo rogay, waxaana dhammaan la fasaxay iskuullada ku yaala magaalada Karaj ee dalka Switzerland, kadib masjid ay ku tukanayeen salaada Jimcaha in ka badan 300 oo qof oo muslimiin ah ay koox dabley huweysan ay gudaha u galeen, waxayna dileen ilaa lix qof. Fatahaadyo ay ku dhufteen dalalka bariga Africa ayaa in ka badan 100 qof ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawanaysiin barqanimo ee maanta oo Jimcaha. Isku diyaariyo. Waa isku soo laabasho wanaagsan, waa maalinimo Jimco ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar uu kaga maqnaa maalmihii lasoo dhaafo dalka Imaaraadka, isku taga Imaaraadka Carabta, oo dib ugu laabtay Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay safarkaas inuu ah mid iskaashi dhaqaale labada dhinac ee dalalka Somaliland iyo Imaaraadka, isku taga Imaaraadka ka wada hadleen. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland, isagoo warbaahinta kula hadlayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogeen caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Madaxweynuhu markii uu gaadhay waxaa loogu soo dhoweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddaday halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka, ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha, Sheikh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo derdergelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinka u dambeeyeyba wadaagayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana waxay wakhtigaa 4ta maalmooda ay ku qaadanayeen sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo. Keliya dowladaha maahee, shirkadaha dowladda ka howlgala ee maalgashiga sameeya, ayna tusaale u noqoto wadamada kale caalamku inay ku soo dhiiradaan oo ay arrimaha iyaguna qayb ka noqdaan. Mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadku madaxweynaha waxay uga mahad celiyeen martiqaadka ay u fidiyeen inuu ka soo ajiibay uu dalka Imaaraadka soo gaadhay. Madaxweynuhuna wuxuu ku bogaadiyey in muddadii uu talada dalkan hayay muddoba tiro laba jeera ay martiqaad rasmiya u soo direen, taasina ay ka turjumayso xidhiidhka adag ay labada dowladood wadaagaan. Guud ahaan waxaanu si aada iyo aad iyo aada u meeqaam iyo mug weyn ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, shacabka Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha xalayto ku qaabilay munaasabad soo dhoweyna, madaxweynuhuna oo uga warramay xaaladda dalka. Aada iyo aad ayaad u mahadsan.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka qayb gashay shir lagaga hadlaya arrimaha tacadiyada iyo haweenka Oo ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, xarunta Qaramada Midoobey. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo ka socda xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Shirkaani oo lagaga hadlayo arrimaha haweenka adduunka iyo sidoo kale kor u qaadidda doorka hogaaminta haweenweynaha caalamka ayaa waxa uu ka soconaya muddo 3 cisho ah, waxaana Soomaaliya u matalaya Senator Mune Cumar Xasan iyo Senator Hodan Maxamuud Cusmaan. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga gorfeyni doonaa sida uga habboon lagu gaashan karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka caalamka iyo sidii wax loogu qabani lahaa kuwa geysta gafolada haweenka iyo bulshada kaa oo dumarka inta badan dhibaateeyo. Waa markii ugu horeysay oo shir noocan oo kale ah ay Soomaaliya ka qayb gasho, waxaana lagu wadaa inay xildhibaanada aqalka sare ee la kulmaan ayna soo bandhigaan tacadiyadda haweenka Soomaaliyeed ee lagu geystay gudaha Soomaaliya. Inta ay joogaan labadan xildhibaan ee matalaya Soomaaliya, waa Senator Mune Cumar Xasan iyo Senator Hodan Maxamuud Cusmaan, ay la kulmi doonaan ururada u dooda caalamka haweenka dunida. Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano ay ka jirta dagaalo sokeeye iyo colaad ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ay kala kulmaan tacadiyada loo geysto haweenka, sida kufsiga, dilka, gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka aadka uga hooseeya ee qadarinta haweenka, wuxuuna shirkani noqonayaa kii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu la kulmay jaaliyadda Somaliland ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaaliga Soomaaliya ay ka gaabinayso wadahadal walbo ee Somaliland iyo Soomaaliya xal u ahaa.
Qolada Xamar reer Soomaaliyeed hal baynu ka rabnaa. Barorta intaynaan Cabdilaahow dee idinkaa u horreeyey odayaashii meesha berigii ahaaye, hal wax baa nimanka laga rabaa intaynaan isku qabsan, inaan isducayn. Qoladan Xamar joogta ee Talaanigu goysan jiray ma qirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood lixdankii midoobay? Tan maanta heegi ka hadli maayo. Garteeda waxa weeye, war horta laba dowladood isu mid ma ahayn, ma gobol idinka mid aanu ahayn, miyaana qabsateen? Xoog baan ugu qabsateen. Ereygaa madaxda Xamar joogta, kuwa hore iyo kuwa kan, nin toos u aqbalayaa ma jira Cabdillaahi. Mar haddaan taa hore ee 4 sano ka hor le aynu isku mid aan lagaba heshiinayn, sidee baa looga wada hadli karaa wax ka dambeeyeba? Waxa weeye, laba dowlad baynu ahayn, waynu sunay, guraynu wada dhisanay, wuu dumay, see loo dhisaya? Laakiin haddaad tidhaahdo waxba midaan lahayn, waan ku haystay, bal dhan ha u ridaan, iyagaa laga rabaa taas. Ilaa shan goor bay na dhex galeen Jimcadda Qurun raxaysa, ninka ka wakiilka iyo IGAD iyo qaar Afrika ka socday. Annaga afar qodob bay nagu xidheen oo iyagana ku xidheen. Afartaa qodob waxay ahaayeen: kow, maxaa isku haystaan? Waxaan isku haynaa xadka Ingiriiska iyo xadka Talyaaniga. Iyagu way diideen taa. Xad reer bay sameeyeen, xad reer oo qabali aan ku duulana oo halkuu ku yaallaa lebiyada. Su-aal adag ma aha. Haddii Afrika o dhan qolqolo loo kala goynayo, hala soo celiyo. Farmaajo Xamar ka ahaan maayo madaxweyne dee haddii Soomaaliya qolqolo loo kala beera reer xadkooda. War gartoo iska cadda. Mar haddaan taas suurtooba dee xadkii horun baa inoo yaalla, waa qodob yaalla oo nin walba dabar ku noqday. Shan, waxayna yidhahdeen joojiya xabad joojin, ogolaada, waa ogolaaday. Waxay yidhahdeen hala sii daayo maxaabiista, diyaar baanu ahay, caawadaanu joogna diyaar baanu ahay haddii iyaga laga helayo. Sidaa ciidamada loo kala durkiya ha laga wada tashado. Waa iyaga waxay leeyihin ciidamada dib ha loo celiyo, anna waxaan leeyahay xadkii 70 kilomitir baa iga hadhay, sidaan uga noqdaa dalkayga dhexdiisa. Arrintaa waa lagu jiraa. Waxa soo dhex gashay meesha qolada ilaa Switzerland, telefoon bay nagula hadleen, waa ogolaaday. Isna wuxuu uhi waan ogolahay. Waraaq bay soo direen, waa 8 bilood ka hor.
Mid waraqadda noo saxeexay kalsoonida inaanu arrintaa idin gogolo, waa saxeexay, waa diiday. Sweden baa soo gashay, safiirka arrimaha dibadda soo hadlay, intii leeg buu yidhi, warqaddii waanu saxeexay, afkii uu ka aqbalay, waa saxeexi waaye, ilaa imikay taagantay. Waxaa yimid ninkii South Afrikaanka ahaa, wuxuu ka bilaabay haladii dhexdhexaadiye, xaggee baa doonaysaa? Isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa. Wuxuu waxaan geenayaa Johannesburg, waa ogola, isagii baa lagu eriyey. Hadda cisho dhowta waxay Boran horay ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kala hana soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU Africa, baashan Yurubiyanka isu tagtay, Sweden, intaba wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamayaan. Walaalayaal, waxaynu haynaa haddaynu Somaliland nahay, war walaalo aan garano oo inaan isku dhimana, xabad inaga daa, aan wada hadal waxba inaga dhexeeye. Waxaanu haynaa qole Xamar joogtoo leh wada hadli mayno, waayo naga mid baa tihiin, namana diidi kartaan, iyagana intaasi kaga go'do. Bal halka xal laga helaayo odayaalow aanu ka fikirin haddaba, noo garamayno dadka caynkaa u garamaye.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ee magaalada Garoowe ka socday shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda Puntland ee 5ta sano soo socoto, waxaana laga soo saaray shirkaas oo lasoo gebagabeeyey maalnimadii shalay warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ayaa qodob ka mid ahaa in dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ay qeyb ka noqoto wadahadalka dowladda federaaliga Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Haddaba wasiirka qorsheynta oo hadalkaasi baahda warbaahinta la wadaagayo aqrinayo qodobadii ka soo baxay shirka jihaynta siyaasadda ee Puntland.
Ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee waddanka si loo abuuro jawi iyo faham ballaaran oo ku saabsan maaraynta iyo hogaaminta dalka. Waxyaabaha ka soo baxay shirka: falanqayn iyo dood dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. 1, dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkeynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hanaan federaali ah oo wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay iyo sarreynta sharciga. 2, si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah, waxaa lagama maarmaan ah in ahmiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale ee muhiimka u ah. Inta dastuurka iyo xeerarka kale dhammaystirmayaan, waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi iyo is-afgarad laga yeesho nidaamka wada shaqaynta iyo waxwadaagga hay-adaha heer federaal iyo heer Puntland. 3, sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, sharciyadda ay ansixiyaan laamaha dowladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo yareeyo khilaafka loona xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta. 4, sida uu qabo dastuurka federaalka ah, gorgortan iyo heshiis walba oo saameyn ku leh dowladda Puntland, gorgortan iyo heshiis walba oo saameynaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, waxaa waajib ah in laga qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda federaalka ah. Sidaa darteed, Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland.
Fatahaadyo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo ka dhacay dalalka Mozambique iyo Malawi. Ugu yaraan 115 ruux ayaa ku dhintay Mozambique, Malawi iyo Koonfur Africa markii roobab xoogan oo dhaliyey fatahaadyo ay saameeyeen 843,000 oo dad ah oo ku noolaa koonfurta bariga Afrika ee qaaradda Afrika. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyeen dhibaatooyinka ay sababeen fatahaadadani, waxayna ku baaqeen in loo gurmado, waxayna ku baaqeen in gurmad deg deg ah loo sameeyo xaaladda bini'aadanimo ee deegaanadaasi ka jirto.
Ugu yaraan 66 qof ayaa ku dhimatay Mozambique, 45 kalena waxay ku geeriyoodeen Malawi, halka 45 kalena ay ku dhinteen Koonfur Afrika markii roobab mahiigaan ah ay ku dhufteen dalalkaasi. Dalka Malawi iyo Mozambique ayaa wado dadaalo lagu gargaarayo dadkii ku barakacay fatahaadyadaasi, waxaana saadaalinayaan in ay sii soconi doonaan maalin maanta oo Jimco ah roobabkaasi iyo fatahaadyadaasi ee dalkaasi. Cabsi dheer ayay dadka deegaanka muujinayaan ay ka baqayaan roobabka, waxayna sheegeen in dowladda Mozambique ay sheegtay ku codcodisay in ay qeyb ka qaadani doonto badbaadinta shacabkeeda. Dowladda dalka China ayaa liiska argagixisada diiday in lagu daro ururka ee la magac baxay Ciidanka Maxamed ama Jeyshul Maxamed ee ka dagaalama gobolka Kashmiir ee maamusho dowladda Indiya. Ururkaani ayaa sabab u ahaa in dowladaha Bakistan, Indiya ay dagaal dhexmaro. Dowladda Shiinaha ayaa hor istaagtay isku day lagu doonayo in argagixisada loogu yeero hogaamiyaha kooxdii ka dambeysa weerar sabab u noqon rabay inuu dagaal dhexmaro dalalka Indiya iyo Pakistan. Ninkan oo lagu magacaabo Masuud Azhar ayaa madax u ahaa kooxda Jeyshul Moxamed, taas oo bishii lasoo dhaafay fulisay qaraxyo ismiidaamin ah oo ku dhinteen ugu yaraan 40 askari oo ku sugnaa qeybta Indiya ka maamusho gobolka Kashmiir. Golaha ammaankii Qaramada Midoobey ayaa laga codsaday in Masuud Azhar oo loo aqoonsado argagixis, islamarkaana lagu soo rogo xayiraad iskugu jirta dhinacyada dhaqaalaha, socdaalka iyo hubka. Hase ahaatee, Shiinaha ayaa codsaday in dib loo dhigo arrintaas si loo siiyo waqti dheeraad ah oo ay ugu soo fikiraan go-aankaas. Dib u dhigista ayaa qaadan karta muddo 9 bilood ah, waana markii afraad ee dowladda China ay is hortaagto qaraarkani xulafada uu Bakistan oo is hortaagto, maadaama dowladda China ay xulafo dhow yihiin dowladda Bakistan. Masuura oo loo aqoonsaday qof argagixiso ku ah ayay dowladda Indiya u mahad celinaysaa dalalkii ee qaraarka ay soo jeedisay Indiya ku raacay oo safka hore ay ugu jiraan wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Bayaankani ka soo baxay xukuumadda Delhi ee dalka Indiya ayaa lagu yidhi: "Waan sii wadi doonaa dadaadada ee lagu doonayo cadaaladda, taa ay ku wajihi doonaan hogaamiyaasha kooxda argagixisada ah ee fuliya weerarka lagu qaaday muwaadiniinteena." Magaca Jeyshul Maxamed micnihiisa tooska waa ciidanka Moxamed. Wadaadkan oo fadhigiisu yahay dalka Bakistan ee lagu magacaabo Masuud Azhar ayaa aasaasay kooxdani kadib markii dowladda Indiya laga soo sii daayay sanadkii 1999-kii. Goordhabay salaadii Jimcaha ee dalka Switzerland waxaa ka dhacda toogasho. Qof huweysan ayaa galay masjid ay ku cibaadeysanayaan 300 oo qof oo Islaam ah, Masjidul Annuur. Dad tiro badan ayaa lagu toogaday masjid ku yaala magaalada Kariish ee dalka Switzerland maanta oo Jimco ah. Goobjoogyaasha ayaa weli booliisku sheegeen inay arkeen qof ee watay qoriga kaa oo gudaha u gala masjidka. Waxay booliiska ku soo rogeen inta dadka ay isku jireen masaajidka, waxayna dadku ka codsadeen inay ka soo bixin masaajidda. Warbaahin dalka Switzerland ayaa soo warinaysa toogashada ay ka dhex dhacday masjidka labaad ee ku yaala duleedka magaalada kale. Goobjooge lagu magacaabo Len ayaa sheegay inuu arkayay nin labisan dharka madowga ah kaas oo gelaya masjidka Alnuur ee ku yaala bartamaha magaalada abbaare 7:45, kadib uu maqlayay rasaas darandoori ah iyo dad ka soo kala cararaya masjidka gudihiisa. Bena oo isagoo ku nool meel u dhow masjidka ayaa sheegay in ninkii dableyga ahaa uu isku soo oroday kana soo baxay masjidka isagoo watay qoriga. Wararka warbaahinta ayaa sheegaya in masjidka Alnuur lagu dilay ilaa sagaal qof. Ma caddo warar sax ah ilaa hadda. Ciidamada ammaanka, ciidamada booliiska magaalada ayaa guud ahaanba ku soo roga bandow, waxaana la xiray iskuuladii. Dad badan ayaa laga dadka ayaa dareemayo cabsi. Arrintaani waxaa boolisku iyo hay-adaha amniga ay wadaan baaritaan Lagu baadigoowayo dadkii ka dambeeyey falkan argagixisada, waxaana maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ay ahaa kani uu noqonayaa fal argagixiso ah oo dadku ay aada uga baqaan. Dadka ku nool magaaladaasi ayaa Islaamka Soomaalida ayaa inta badan ka cabsi qabaan in uu saameeyo howlgalka ciidamada ammaanka oo lagu baadigoowayo dadkii ka dambeeyey ee falkaani ayaa weli socdo. Ciidamada ammaanka ayaa baaraya gabaarida, waxayna dhammaan xireen wadooyinkii soo magaaladaasi, waxaana la baadigoowayaa shakhsiyaadka ka dambeeyey. Qofka goobjoogyaasha ayaa sheegay inuu qofku ahaa qof u tababaran sida ciidanka milatariga, waa qofka geystay falka argagixisinimo ee lagu qaada masjidka. Kadib weerarkaasi lagu qaaday masjidka Alnuur ee dalka Switzerland, waxaa bayaan war saxaafadeeda soo saaray goordhaweed golaha Islaamka ee dalka Australia, waxayna cambaareeyeen weerarka argagixisnimaha ee lagu qaaday masjidka Alnuur ee dalka Switzerland ka ah oo lagu dilay 9 qof oo muslimiin ah. Wararkii ugu dambeeyey ee toogashada maanta ka dhacay dalka Switzerland ayaa sheegaya in ururka muslimiinta ee wadanka Australia ay soo saareen war-saxaafadeed toogashadii masaajidka ee Karaaj. Waxay muslimiinta codsadeen baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababaha dhaliye in muslimiin lagu dhex dilo masjid gudihiisa kuwa oo cibaadeysanayay. Afar qof ayaa ilaa haatan loo soo xiray toogashada ee loo heystaa in lagu tuhmayaa inay lug ku leeyihiin masaajida Leon iyo masjidka Alnuur. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Switzerland ayaa sheegtay inay ka qomameyneyso dhibaatadii dilka ee loo geystay masaajidka loogu geystay dadkii muslimiinta ee cibaadeysanay. Waxay dadka qaar ay sheegayaan inay jiraan dad u ugaarsanayo dadka muhaajiriinta ah ee dalkaasi kusoo qulqulaya tan iyo markii xukuumadda qabatay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah. Golaha Islaamka Australia ayaa sheegeen inay dalbanayaan cadaalad in loo helo dadkii weerarka argagixisaha ee ka dambeeyey ee ka geystay masjidka gudihiisa. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyo warkeena barqanimo ee maanta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkeena barqanimo. Intaani warkan warka ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Nuur Sugoa, waxaan igaga tegayaa jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.